Anigoo Xasan Cabdi Caraale ah ma iska sarreeyi karaa oo ma iskaga sarreeyi karaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maya weeye jawaabta. Hadda reer Sanaag baana ogow. Siciid Bidaar ma iska sarrixi karaa halkaa dawladda lagu dhisayo? Maya weeye jawaabta. Hadda waa reer Sanaag Siciid Bidaar. Sidaasaanay u suuro gelayn. Waxaan ay wadwadaan dhicisay ku dhaaftay, dhammaystirina mayso. Dhulbaantow Majeerteen kaama foga, meel kale tegi maysaan. Ogaadeenna meel kale tegi maysaan, Isaaqna meel kale tegi maysaan, Warsagelina meel kale tegi maysaan, laakiin Xamar waa baciid, baciid, baciid.
Adigu reer Somaliland baad tahay, guurtideedii baad ka mid tahay. Maxaa hadeer inaad Firdhiye tiraahdo waxaan ku darsan lahayn iyo gacantiisa ku dhimatay iyo hadday maamul dhisteen, maxaa waxa weeyaan shuumahooda iminka aad ku jirtid? Soo lama oran karo waa faragelin kale oo waxa weeyaan deegaanada odayada reer Somaliland ka timi marka la eego dhaqameedka iyaguna maanta sidaas oo kale uga hadlay xubno siyaasiyiin oo arrinta Firdhiye iyo Laascaanood ka hadlay. Bal maxaa innaga inooga waxa weeyaan kidiisha mar haddii ay qoladaas ay maamul samaysteen oo Somaliland? Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira siyaasi Xasan Jigiraale Caraale oo ka mid ah guurtida ee reer Somaliland. Ugu horeyn Xasan, waad nala soo xidhiidhay, maxaad doonaysaa inaad maanta dadka u sheegtid oo aad kana hadasho?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Saciid, waa ku soo garaa, anaa ku soo garaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maxaa ku arrinta ka jirta Laascaanood. Waa la yidhaahdo Khaatumo dawlad la yidhaahdo baa shirku qabsanaysay Laascaanood. Shirkaasi waxaan ka odhanayaa kelimaad badan oo nasiixada u badan iyo hogatus. Waxa ugu horeeya, waxa wuxuu ku magacaaban yahay dhammaystir SSC. Dhamaystir noqon maayo. Markii hore SSC waxay ku dhalatay dhicis, iyagaana ka dhigay dhiciska. 25-kii markii ay qabsadeen dhulka waxay ahayd inay dhammaystiraan oo markaasuu dhammaystirku joogayo ay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay yidhaahdeen yaa Soola yaa Cayna. Waxay yeeli lahaayeen maalintaa guruub badan baaba yeeli lahaayeen, annagaaba raaci wax wada qabsanaysay. Bay yeelin. Halkaasay iyadoo dhicisa gacantooda ku dhimato, kuseedo gacanta Firdhiye ku dhimato. Firdhiye wuxuu noqday sidarkii madheerta la dhacay. Xamar wuxuu ogaa Xamaroo.
Adigu reer Somaliland baad tahay, guurtideedii baad ka mid tahay. Maxaa hadeer inaad Firdhiye tiraahdo waxaan ku darsan lahayn iyo gacantiisa ku dhimatay iyo hadday maamul dhisteen, maxaa waxa weeyaan shuumahooda iminka aad ku jirtid? Soo lama oran karo waa faragelin kale oo waxa weeyaan deegaanada odayada reer Somaliland ka timi marka la eego dhaqameedka iyaguna maanta sidaas oo kale uga hadlay xubno siyaasiyiin oo arrinta Firdhiye iyo Laascaanood ka hadlay. Bal maxaa innaga inooga waxa weeyaan kidiisha mar haddii ay qoladaas ay maamul samaysteen oo Somaliland ka baxeen?
Waa maqal, waa su-aal wanaagsane, hadal wanaagsan baad weydiisay. Markii hore iyo haddeerba waxaanay ku suura gelay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaasi saddexda xaraf ka koobay. Alright, ina si arag ma iska sarriixi karaa Laascaanood? Maya. Oo SSC ma iska sarriixi karaa? Maya. Caaqil arag iskama sarriixi karo. Hadda waa Soolee dhegeyso. Waa yahay, waa Cayn, waa Cayn buu ka tirsan yahay. Bal dhegeyso, anigoo Xasan Cabdi Caraale ah ma iska sarriixi karaa oo ma iskaga sarriixi karaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maya weeye jawaabta. Hadda reer Sanaag baana ogow. Siciid Bidaar ma iska sarriixi karaa halkaa dawladda lagu dhisayo? Maya weeye jawaabta. Hadda waa reer Sanaag Siciid Bidaar. Sidaasaanay u suuro gelayn. Waxaan ay wadwadaan dhicisay ku dhaaftay, dhammaystirina mayso ilaa intaa aan kuu sheegayo layska helo. Xamar iyadoo Aadan Cadde madaxweyne ka yahaa bay Xamar ahayd, iyadoo Cabdirashiid madaxweyne ka yahay Xamar ahayd, iyadoo Siyaad Barre madaxweyne ka yahay Xamar ahayd. Haatan Xamarnimadaada waa ka baxday, meel lagu socon weyne. Waxaa ka tegey Deni, Farmaajaa ka tegey, Axmed Caddaa ka tegey, abtigay Axmed Cabdi Axmed Madoobe in mar dambe laguma odhan karo.
Jubbaland odayga haysta Axmed Caddaan la yidhahdo waa caddaystay meeshiisii. Hadduu Firdhiye xaguu ku socday? Ma dhidarkii madheerta la dhacayba? Xaguu utagay? Xaguu Xamar ruux ugu doontay? Waxba nilayn mayso, halkaana dhaafi mayso, waa dibadiro un dhexdeena ah. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, Majeerteen kaama foga, meel kale tegi maysaan. Ogaadeenna meel kale tegi maysaan, Isaaqna meel kale tegi maysaan, Warsagelina meel kale tegi maysaan. Laakiin Xamar waa baciid, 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 aad bay kaaga fog, aad bay kaaga fog. Waxaan leeyahay suuro geli mayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku dhamaystiran la heli maayo. Tala taa ka duwan ha la helo, ha la keeno oo ha la yidhaahdo waariyaa horta maxay sidey wax ku soconayaan dhulka dee Somaliland baa layahay, xad bayna xukumaya, xuduud bayna xukumaya iyo xariiqo. Waa xariiqo. Waxaad leedahay xuduudda xagga u joogta Sool suudiga wax waa kan idinba Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markaas soo maaha waxaad sheeganaysaa xuduud, soo maaha xuduudda Somaliland baa lasii iyada ayna xukumayse? Taa ha lagu soo noqdo oo tay wanaagsana laga xisaabtamaan anigu ku talinaya. Hadalba gam, hadalba wuxuu gam ku yahay halkaa intaa miyaanad maqlaydaan kuiri waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Soomaalinimadii la isugu soo noqdo oo wax lagu qaybsado oo si wanaagsan wax loogu qaybsado oo maxaan ku dhahda dhisika loo qabto. Yaanahay ku dhali mayso, waayo mar haddaan Saciid Bidaareed ka sameeyi karayn, anna aanan ka sameeyi karayn, inasi aragneed ka sameeyi karayn, maxay tahay markaa?
Dadka deegaanadaasi waxay sheegeen in ay nasiibkooda u tashadeen oo aanay ka mid ahayn Somaliland, oo hore uga mid ahaan jireen. Sideebaa loogu dhaadhicin karaa, loogu daadejin karaa inay Somaliland iminka wax la yeeshaan?
Sida aada u daldamayo waxaan sheegay, Cayn marka la sheegayo inasi arag baa wax ku leh, marka Sanaag la sheegayona aniga Saciid Bidaar iyo baa wax ku leh. Yay ka hadlayaan markaa? Yay isu qabsanaysaa dowlad Sool iyo Sanaag iyo Cayni? Ma dhalan karto baan.